Waan isku dardaraya, isku dardarna ma jire. Meeshii Laascaanood ahay horta dabaaldeg heer caalamiya bay dhigteen. Wax walba way soo bandhigeen, shacabka iyo khaamahooday shiteen. Walaal, waraabay soo bandhigeen, waraabo silsilad lagu wado, afka saa u taagayo, nah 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 nahdaa guraya. Somaliland hadda ka hor waatay wan soo bandhigtay. Waxay dhaheen, wanka maxaa naga fujin karaa waraabaha? Waraabihii bayba tunka soo qabteenba. Yaa dee walaale, Caligu ila run buu ahaa. Waxaan moodi jiray afka Cali, Cali baa halka, Cali Harti baa halka ordaya, been baan u haystay. So waa mid runaba. Tookadii horaanu calan dheer la yaabanaynay, iminka ma waraabay silsilad noogu soo xidheen. Te naga cilmi badan. Waan idiin hambalyeyn lahaa Waqooyi Baryo, hambalyaan idin leeyahay. Anas baan lacag ku leeyahay walaal, sharadku ila galay Anas baan ka rabaa, weliba Axmed Garaab baan ka rabaa. Iiga soo qaada lacagta ninka. Xaggaan u wareegay meeshii Puntland ahayd, waa la isku arkay. Horta fanaaniin dayax baa jooga. Ninkii BK ahaana waxaa la yidhi waa soo socdaa. Tiktokaro meel walba ha dhihin. Somaliland baa la casumay, waxaa la casumay Soomaaliya la casumay, Muqdisho ilootadan ka go'na anagu. Soomaaliya la casumay, ilaa Kenya dad laga keenay. Waxaan ku yidhi khaamaheeda tiktokaradeedu saas iyo macal youtubero, wariyayaal, Catoosh yaana ka tegine. Shiino Culay abtigay seebaan u arki waaye, isagaaba dadka ka dhex muuqda quruxda, shacniga, khaamaha. Ma abtigay oo kale baaba soo degayba muddo kadib. Abti, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow dalkii muddo kadib, maadaama dhowr iyo toban sano ka maqnayd baa soo degay. Khaamaheedu saasay isku shidan tahay. Dee page-ka Johoro wax walba kala soco. Waa halkaas waa qabyaalada ilaa page-ka in adeertay wax walba kala socaan ku yidhi. Halkaasi khaamaha qofkii airport kasoo degaba waa wadaa. Yaa mar haddayba dee Johro dadkii soo dhaweynayso, waa gabadhii aniga boosa ii kala xidhay, afarta been ii kala xidhay Johro. Ya maantana dee waxay kala xidhay xafladii Puntland ee 1da August. Dadkii oo dhan waa tanaa casumaadda way ka hortegaysaaba, khaamaheeday shidatay. Hambalyaan ku leeyahay adiguna xildhibaanad goordhow xildhibaan bay noqonaysaa. Xamar baa ii shidmaysay, Johro xildhibaan ii noqotay. Xaggaan u leexday walaal, leexanta yaana ka tegini, mise hadhow page kalaan ka dhigtaa, ka dhigi maayo, ku soco. Fanaaniintii baa isjafaya. Gabadh reerkeedii xumeeyeen baa laga daba laalaalaa oo kiiskeedii marba dhinac loo leexinayaa. Laba fanaan baa meel Xagar Dheere la yaraado isku haysta. Xagar Dheeraay sidee u taallaa walaal? Inaan kusoo martiyaan rabaay, waan soo socdaa. Meeshaa la isku haystay Xagar Dheere inaan soo arkaan rabaa. Ya waxaan ku yidhi walaal, xalaytoo habeen barhkiina qolooyin baa la igu yiri baa isyara duqaysay oo qoladii safarada u baxay baa hotel la isu weerartay. Soo deg, iyagoo iscaayay, group halkeena ku jireen baa cay la isku dhigay. Hayaay, adigu calaayi xaal halkaa wiil TikTok roocaana baa arrintii kala qaboojiyey, laakiin labalabaa la isku haystaa. Dagaalkaasna ishaan ku haynaay garan mayne. Waan salaamaynaa hambalyo reer Puntland iyo weliba Waqooyi Bari. Hambalyaan idin leeyahay, waan sii hormarsaday. Taa Puntlandna waa sugaya khaamaheeda, talow ma ku jiraa? Ee dee idinkuna soo bandhiga libaax, libaax Hargeysa lahayd, soo bandhiga harim cad.